Xasaasi ah oo maanta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa lagu kala kacay kadib markii uu hareeyey buuq aad u xooggan hoolka ay ku shirayeen xildhibaanada labada aqal. Doodda ayaa ka dhalatay laba ajando oo la hor keenay baarlamaanka, kuwaasi oo kala ahaa xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii hore iyo meelmaridda miisaaniyadda sanadka cusub, taasi oo ay su'aalo ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Doodda oo ahayd mid aad xasaasi u ah ayaan la guda gelin kadib markii hoolka xarunta golaha shacabka ay isqabsadeen buuqkaasi oo xitaa ka dhashay gacan ka hadal ay geysteen qaar ka mid ah xildhibaanada. Sidaasi darteed waxaa gebi ahaan la baajiyey kulankii maanta ee la lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana hoolka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku shiri lahaayeen ee Villa Hargeysa ka dareeray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona xusud ay mudan tahay inuusan hoolka soo gaarin guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, maadaama buuq aad u fara badan baarlamaanka maanta uu hareeyey. Buuqa kadib ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda waxay bannaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa ay kula hadleen warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen sababihii keena maanta in uu baaqda ajandayaashii baarlamaanka horyiilay.
Ma jiro, waxaana loogu talagalay dowladnimada inay isbaalansi gareeyaan oo aqalka hoose wixii mara ee aqalka sare ay jeegareeyaan si miyirlana uga doodaan. Maanta waxaa dhacday miisaaniyaddii iyo xisaab xirkii oo la keenay oo labadii aqal hal meela lagu kulansiiyey iyadoon xeerna ka oolin. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiye ka ahna uu damcay inuu jeergareeyo. Arrintaa wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Labada baarlamaanna in ay fadhiistaan hal mara wax xeer oo ka yaalla ma jiro, waa sharci darro. Arrintaasu meeshaasay taallay. Arrinta labaad waxa weeye waxaa yaalla laba ajende oo waaweyn baa yaallay. Labada ajende waxa weeye waa xisaab xirka iyo qoondadii miisaaniyaddii sanadka. Labada shayna isku mar in laga doodaa la damcay. Labada shayna xildhibaanadu waa diidan yihiin. Xildhibaanadu waxay leeyihin xisaab xirkii sanadkii hore noo soo gudbiya, aanu ka wada hadalno, aanu ka doodno, aanu fiirino sida qarashaadkii aanu baasgarayno sanadkii hore loo isticmaalay, kadibna aanu ka dhiganno miisaaniyaddii qoondada sanadka soo socota inaan ka doodno.
Koley sida wax u dhaceen waa taan aan u wada taagnayn oo maxaa la dhihi jiray aragteen maanta fadeexadii iyo ceebtii meesha ka dhacday. Annaga golaha shacabka inta badan iskuma imaano. Waxaa isku imaanaa oo kali ah mar laga hadlaayo kulanka maanta oo kaleeta oo ah miisaaniyadda isla ansixinaa iyo markii oo maxaa la dhihi jiray dastuurka. Qodobka 56aad ayaa wuxuu ka hadlayaa in maxaa la dhihi jiray maalintan camal maxaa la dhihi jiray xilalka aan wada gudano. Qodobkana ka hadlaaya. Ciddii qodobkan akhrisato maxaa la dhihi jiray way fahmi kartaa maanta waxaan meesha u joognay. Mideeda kale waxay ahayd haddii ay guddoonkooda ay wax ka tabanayaan in maxaa la dhihi jiray waqtigiisa ay la sugaan. Maanta guddoomiyaha aqalka sare for the first time asagaa jeegaraynaya. Xishmad darro darteed iyo maxaa la dhihi jiray rag waaweyn dee ragga dhan ma ahayn, golaha shacabka dhanna xildhibaanada dhan ma ahayn, koox un bay ahayd oo maxaa la dhihi jiray ayaga isu soo aruursadeen oo inay rabshad dhaliyaan le isku soo aruursadeen. Martida sideedaba markay marti kula joogto waa la ixtiraamaa. Diiniyan iyo dhaqan ahaan aan u leenahay qofka martida markuu kula joogo in gurigaaga lagu ixtiraamo, lasoo dhaweeyo. Haddii ay maanta ixtiraami wayna soo dhaweyn waayeen, ayadoo maanta dalka uu qalalaaso ku jira, inay baarlamaankii la xiro maxaa la dhihi jiray la kala dareerana, runtii waa ceeb, ceeb waaye, ceeb annaga dhan bayna nagu tahay labada gola aqal golaha shacabka keli kuma aha. Xildhibaanada ayaga ahna waxaan rajaynayaa inay qodobka 56aad ay akhrisadaan ayna ogaadaan maxaa la dhihi jiray sida aan iskuula shaqaynay iyo fadeexadan oo kaletana mar dambe maxaa la dhihi jiray ay dhicin ayadoo waddanka maanta uu xaaladan ku jiro.
Maanta waxaa sababay goluhu wuxuu leeyahay xeeroosaad. Sidaa ogtihiinba golaha shacabka waxa uu ku dhaqmaa shuruuc isaga hoos u ah oo ah xeeroosaadka golaha. Sidaan ogtihiinba kalfadhiyadii hore waxaa jidhay in aad loogu tuntay oo hoos la dhigay oo dhulka la dhigay xeeroosaadka. Annagana waxaan ka shaqaynaynay in xeeroosaadka iyo shuruucda kale ee dalka u taala lagu dhaqmo. Maadaama goluhu furmay, waxa aan qorshuhu ahaa in sanadka hore maadaama dowladdu xisaab xir dowladdu kharashaadka ay dakhliga ay qoondayso Waxa uu leeyahay wey iyo sabab uu ku baxo. Sanadkii 2022-da xisaab xirkiisii asagoo aan naloo keenin oo dowladdu xisaab xirkii baa yaalla, in xisaab xirkii iyadoo aan la xisaabtamin oo waxa muxuu ahaaye kharashka iyo sida wax u baxeen iyo xisaab xirku sida uu yahay iyadoo aan laga xisaabtamin ayaan muxuu ahaaye la damcay in ajanda aan lagu ballansanayn oo ajandayaashii golaha u yaalay ahayn inaan la keeno. Taas ayay xildhibaanadu ka gadoodeen in lagu soo celiyo muxuu ahaaye golaha sharcigiisii, xeeroosaadkiisii iyo sidoo kale wixii lagu ballamay ee ah in xisaab xirka laga baxo, marka la xisaabtamo in qorshayaalka kale loo gudbo. Sidoo kale waxaa jidha labada gole sharciyad iyo xeer ay ku wada fadhiistaan ma jidho, si cashwaaci ayay wada fadhiistaan. Sidoo kale xildhibaanada waxay soo jeediyeen labada gole markay isku imaanayaan in sida dastuurku jidaynayo xeerkii wadajirka ah ee labada gole ay lahaayeen inay muxuu ahaaye la wada sameeyo, markaas si sharci ay ku wada fadhiistaan.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.